Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, Qadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo maanta waraysi gaara igu siiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa jawaab waafiya hawada u mariyey gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif. Qadar Sheekh Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay cidda uu yahay Cabdikariin Xinif oo maalintii shalay ahayd hadallo deelqaab ah warbaahinta la soo fadhiistay. Qadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya wuxuu yidhi:
Odhan maayo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha, odhan maayo. Runtii waxaan odhanayaa hadaaq oo carruurtu markay hadalka baranku way hadaaqdaa, waxayna aqoon lahayn inay ka hadlasho. Runtii waxaan odhanayaa hadaaqii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha, oo runtii anu aan aqoon dheeraada u leeyahay, oo muddo 10 bilood aanu wada shaqaynayna oo madaxweynuhu noo wada igmaday hay-adda qaxootiga barakacayaasha aanu ahayd. Horta waxaan leeyahay hadalkii shalay kasoo hadaaqii shalay kasoo yeedhay waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay Bogoy sidii uu aaminsan yahay dadku ayla arkeen. Cabdikariin Xiniif sidiisaba waa nin mas-uul gabay hawshii loo igmaday, waa mas-uul ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Waxyaabaha noo soo qabsanay berigi waxaa ka mid ahaa oo wixii madaxweyne noo magacaabaa ka shaqeyna waxaan dareynaya inaan ka wada hadlo. Shalay runtii wuxuu ka hadlay masiir ummadeed ay leedahay, masiir ummad ay leedahay. Isaga iyo noociisoo kalena kama hadli karaan. Reer Awdal tabashay madaxweynaha u gudbiyeen, madaxweynaha way sarkeen, wayna ka ballaqeen. Sababta uu madaxweynaha uga daba hadlayna waxaan u arkaa inuu madaxweynaha iyo bulshada reer Awdal isku horkeenayo. Cabdikariin Xinif waxaan leeyahay, bulshada reer Awdal maanta waa bulshada lafdhabarta u ah Somaliland. Somaliland maanta reer Awdal la-aanteed waxa ma ahaanayso. Cabdikariin, waa arrinta saamiga. Markaad ka hadlayso, saamigu maaha kuraasta baarlamaanka oo keliya waxaanu doonayno. Ee waxaanu doonaynaa waxa weeye waa saamigii xukuumaddu Somaliland aan ku yeeli lahayd, hadday noqoto golo wasiire, hadday noqoto parliamentary, hadday noqoto golo shaqaala hoose, hadday noqoto. Runtii wax shir jira iyadoo intaad keliga aad qabato masiir ummadeed aad kaga hadashahay, waxaan u arkaa gef iyo meelka dhac ah. Waxaan u arkaa madaxweynuhu taa aanu kula ogolayn ee wax adiga kaa soo abaxay tahay. Laba mid bay noqonaysaa: ama madaxweynuhu wixii awoodayada ku qancin kari waayey in adiga afkaaga uu guri madaxweyne xukuumad ahaan ugu hadal oo waxaad ugu sheegtaa reer Awdalo inaanu saami idiin haynin ee dheeri baad haysataan, ama madaxweynuhu isagaa warka kala caddayn doono, wuxuu caddayn doonaa inaanu arrintaasi madaxweynuhu aanu ku aaminsanayn. Ta kale waxa weeyaan, Cali Gebile, xildhibaankan aad leedahay cod dheeraada ayay ku haystaan gobolka Gabiley. Bulshada reer Awdal Gabiley iyo Wajaale waa dadkii aasaasay weeyi ee loogu yimida weeyi maanta. Ee saamigan aad ka sheekaynayso baarlamaan maahee, waa saamigii bulshada reer Awdal waxay doonaysaa Gabiley ay ku lahayd, Wajaale ay ku lahayd. Caasimadda waxa degan maanta dad ku dhow 30,000 oo qof baa jooga oo deegaan ahaan u ah. Haddaad sidaada barakaca ku timiday, dee reer Awdal barakaca kuma yimin, waa dadkii aasaasay Hargeysa weeyi, waana dad deegaan ah. Hal xildhibaan baad jeedaaye, shan xildhibaan way ka soo saari karaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanad aqoon u lahayn, siduu Cabdikariin Xiniif oo yahay qur-aankiisa uu sheegay ahayd, walaa taqul maa laysa laka bihi cilmun. Nin macallin qur-aanaad ahayd, malxamadda dhiga, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, uu yidhi waxaanad aqoon lahayn ka hadlay. Waxaan kuu arkay aqoon la'aan inay kuu geysay, waxaana kugu tusaale ah inay aqoon la'aan kuu geysay. De kolley caadadaada weeye. Soomaalidu waxay tidhahdaa, islaam baa meel fadhiday oo qayliday, waxay tidhi alla dhintayey. Markaasaa lagu yidhi, soodiga nool maxaa kugu dhacay? Markaasay tidhi, beri horaan dhintay, qayladu afka bay hadhay. Anugu kulley hadalkii shalay kaa soo yeedhay, hadaaqii shalay kaa soo yeedhay, waxaan arkaa un wax afka aad kaaga soo yeedhay inuu yahay oo afka kaaga hadhay inuu yahay. Aqoon darradu waa ta kuu geysay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ee igu jawaabta tiri, anu ragga aqoon-yahan uma aqaano, aqoon-yahanka waxaan u aqaanaa farsamo yaqaanada. Farsamo yaqaan iyo aqoon-yahan ninkaaga ku fashilmay inaad sheegtahay maanta wax masiir ummadeed aad ka sheekaysan maaha. Inagu Cabdikariin Xinif kulli marar badan oo intan iyo in ka badanba gef ugu sameeyey reer Awdal ku sameeyey. Waxyaabihii anagu shaqadan isu qabsanay waxayd cunsuriyad inuu kula dhaqmay shaqaale kasoo jeeda gobolka Awdal. Taa markaan isku qabsanay, madaxweynuhu isaga uu u xagliyey. Haddaad is leedahay maanta madaxweynuhu wuxuu kugu xaglinayaa saamiga reer Awdal inaad ka sheegtahay, way kala caddaan doontaa. Cabdikariinna wayna ogeyn shirkii 2008kii Burco waxaad ku qornayd qaybtii soo dhaweyntaad ku qornayd ee martida soo dhaweynaysay. Wixii aad samaysay waynu garananaa. Haddii aad ka joogsan weydo waxyaabaha noocaasa, bannaankaa la soo wada dhigi doonaa oo laswada khashifi doonaa. Caadadaadii wuxuu camalkaagu ahaa shirkii 2008kii Burco waxaad samaysay oo la yaqaanaa. Oo maanta inaan kuu jawaabo diyaar umaan hayn, laakiinse waxay u kaliftay inaan bulshada u sheego waxaa tahay. Waxaanan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, Cabdikariin Xiniifow, Abwaanqiiq alla naxariista wuxuu yidhi, shimbirtii duulimaad badan mar bay dalaq tiraahdaa buuri, xaas daabashiisii afka labada daan soo dhigay. Markaa maanta waxaan kuu sheegayaa inaad baddii aad soo gashay reer Awdal. Mar haddaad masiirku ka hadashana, madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay inuu arrintaa wax ka qabto oo masiir ummadeed baad ka hadashay. Adiga iyo qayrkaana kama hadli kartaan. Bulshada reer Awdal haddii ay hore u huruday.
Ama ay maanta u tanaasushay berigii 1993 shirkii Boorama inay beesha dhexe sida bursiimo ay siiso, oo iyadoo Soomaalidu dhaqan u tahay beesha dhexe, Soomaalidu ay dhaqan u tahay haddii beel loo marti yahay inay beeshaasi beesha kale ay dee sooriyeyso. Sooriyadaanu siina maanta waanu idinka rabnaa. Waxaana muhiimaddu ay tahay, war marka reer Awdal ay ka hadlayaan saami qaybsiga ay ka hadlayaan, lama hadlayaan beesha Isaaq, lama hadlayaan, ee waxay la hadlayaan xukuumad iyo nidaam iyo system jira. Waxaan foolxumo u arkaa oon u arkaa jaahilnimo u arkaa ninka reer Sheekh Isxaaq ah ee beesha Samaroon soo jawaaba si isagu uu cadow hayo. Annagu total meesha waxaanu mar walba aan sheegaynaa, war annagu saami kama doono beel la yidhaha reer Sheekh Isxaaq kama doonano. Nidaam iyo system jira xukuumadeed oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leeyahay baanu wax ka rabnaa. Tabashada iyadana isagaa wax ka qaban kariya saami qaybsigayga. Laakiin adigoo reer Sheekh Isxaaq ah markaad annaga noo soo tafaxeetid doonto inaad ugu jawaabto odayo ama waxgarad ama haldoorkii reer Awdal ay lahaayeen oo beesha saami ka hadla, markaad tirahdo waa Soomaali weyn ama gacan kalaa soo dhex martay, sidii shalay hadalladii kasoo yeedhiyay Cabdikariin Xiniif oo kale, waa deelqaafnimo iyo jaahilnimo weeye. Beel beel wuxuu haysaa maanta Somaliland ma jirto. Markay reer Awdal saami tabashadooda ay ka hadlayaan, lama hadlayaan beesha dhexe, lama hadlayaan ama beesha reer Sheekh Isxaaq lama hadlayaan, waxay la hadlayaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo nidaamkiisa jira la hadlayaan. Jawaabta ciddana siin karaysaa waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa macnaheedu laakiinse haddii aynu kursi gaaban isku soo fadhiisanno oo Isaaq yidhahdo annagaa wax ka taban, aday taas waa nagu dilqaaf, waxaanu kaa filana ma aha. Reer Awdal xuquuq iyo xaq bay u leeyihiin xukuumadda in la hadlaan miisaaniyadda mar kastana, ama de waxay reer Awdal ay tabanayaan oo wax xaqan u leenahay anaan ka hadli karno, cidna u daba fadhiisan mayno. Maanta waxaanu ka midaysannahay inay beesha reer Awdal kursimaha ay ku haysato Somaliland maanta ay ka hesho wixii ay xaq u lahayd.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, bulshada gobolka Awdal marka laga hadlayo arrimaha saami qaybsiga, dadku waxay u arkaan saami marka la yidhaahdo in doorashada iyo baarlamaanka iyo wakiilada iyo deegaanka ayay dadku u arkaan. Tusaale waxaa naga filan ninka Cabdikariin la yidhaahdo oo shalay saamigiiba ka dhigay arrimaha baarlamaanka. Bal adigoo ah dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal, bal dadka waxaad u sheegtaa saamiga reer Awdal rabaan bal nooca uu yahay.
Horta runtii ninkii shalay Xilif ee iska hadlay wuxuu la misaalaya ninkii Cali Sowdhiishay qabo dee ee uu iska hadlay uun, laakiin wax aqoona oo ku salaysan baarlamaan buu ku koobay oo gobolka Gabil iyo deganayna war maayo. Saamiga reer Awdal ka maqan baarlamaan, kuraas baarlamaan maaha. War waa haykalkii dowladnimo ay lahayd oo dhan bay naga maqan, shaqaale hoosaadkii bay naga maqan. Waxaad arkaysaa wasaaradaha qaar hal hal qof bay naga joogaan. Muhiimaddu maaha kuraas baarlamaan, muhiimaddu waxa weye waa shaqaale hoosaad inaynu yeelanno. Taas waa saami ka mid ah. Golaha wasiirada, golaha nafta inaynu yeelanno ama wasiiradaha eeda inaynu yeelanno. Laakiin golaha baarlamaanku haddii saamiga golaha iyo baarlamaanka la isbarbar dhigaayo, dee maaha waxay reer Awdal doonayaan kuraasta baarlamaanka inay noo kordhiyaan maaha. Golaha baarlamaanka waxaa ka horreysa war haykalkii dowladnimo reer Awdal ha ka muuqdaan, maadaama sumcadda qaranka iyo way leeyihiin. Allah u naxariistay Afguriya wuxuu yidhi heestii aan sameeyey intaan tabiye tismeeyey saan ugu tacab khasaaray, taariikh xumada iga raacay maanta sooyaal haygu taallay. Qarankan reer Awdal baa dhistay. Reer Awdal waxay dhisteen maanta ay doonayaan. Saamiga ay doonayaanna maaha baarlamaan, waxay doonayaan waa haykalkii dowladnimo iyo sistamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo ee shaqaynayay inay ka wada muuqdaan. Ha u badnaado weliba shaqaale hoosaadka. Kuraasta baarlamaanka wax lagu wada gorgortamaya maaha iyadu, oo 13-ka ina ku wada gallaay muqadasba maaha meesha. Reer Awdallo way ka sibaysan yihiin. Dusdus iyo afmiishaarka iyo ragga doobta dheer ee dhalinyaraha daldalaay waxay odhan doonaan markii xilka laga qaaday buu hadlay, ama waxa hadlay wasiiradii xilka laga qaaday baa hadlay. Waa reer Awdal maanta ama xila laga qaada ama in laga qaadin, waa ummad ku baraarugsan midnimadooda iyo qarannimadooda.